إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. Darsiga caawa in sha Allahu tacaala waxa uu ka bilaabanayaa Suurat Lmuzammil. Suurat Lmuzammilna waa suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogo magaalada Maka joogay, ama suuradihii makiga ahaa oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka jooga soo degay. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa bilowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani nabigiisa oo marka hore lagu waajib yeelay inuu habeenkii soo kaco oo tukado, iyo waqtiyada uu tukanayo, inta habeenkii uu tukanayo iyo habeenkii acmaasha laga doonayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina muslimiinta ama dadka mu'miniinta ama saxaabadu iyaguna sidoo kale ahaayeen. Suuradda gadaasheeda ayaa laga khafiifiyey. Suuradda gadaasheeda aayadaha soo degay waxay khafiifinayeen xukunka aayadaha hore ay lahaayeen. Bismi illaahi, Ilaahay bisinkiisaan ku bilaabay, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilaahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, Ilaahay naxariista gaar lahaa. Yaa ayuha almuzammilu, kan isdadayow, qum istaag, alleyla habeenkii oo dhan istaag, ilaa mooye qaliilan, habeenkii istaag ilaa wax yar mooyaane. Nisfahu istaag. Awal marka hore waxaa la yidhi habeenka dhan istaag wax yar mooyaane, kabacdi nisfahu istaag baa la yidhi, habeenka kale barkiis istaagoo tuko. Aw inqus, ama wax yar ka nusqaamiyo ka yaray, minhu niskaas, qaliilan wax yar ka yaray. Ow amase zid calayhi ka siyaadi nuska, wax yar ka siyaadi oo waratil kala dhigdhig alqur'aana qur'aanka tartiilan kala dhigdhigid. Aayadda marka u horeysa yaa ayuha almuzammilu, waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ijtamacat alquraysh fii daari nadwa. Quraysh baa waxay ku shirtay gurigii la odhan jiray Daaru Nadwa, isugu imaan jireen, guri ay maaragtay isu yimaadaan oo ay ku shiraan buu ahaa. Marka waxay ka tashanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladiisa in magac loo bixiyo. Qolo waxay yidhaahdeen ninkan waxaad tidhahdaan waa Kaahin, waa faalalow. Maya ma ahay yidhaahdeen. Waa nin waalan dhaha. Maya ma ahay yidhaahdeen. Waa sixiroole. Arrintaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gaartay. Marka nebigu isagoo arrinkaa isaga ahi ka yara kululaadu mare intuu isdaday, mare isku daday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: yaa ayuha almuzammilu, warkan isdudadayow oo marada is saarayow, qum istaag. Waxaa kaloo lagu macneeyey Cabdullahi bn Cabbaas iyo keyrkiis: yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha annaa'imu, kan hurdow, oo waxaa lala hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga habeenkiiya, qum istaag alleyla habeenkii. Waxaa kaloo leeyahay Ibrahim Nakhaci: nasalad way soo degtay suuraddaani wa huwa mutazammilun biqatiifatin, nebigu isagoo katiifad yar dusha iska saaro huwan oo habeen ay tahay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi: yaa ayuha almuzammilu, kan qatiifadda isi saarayow, qum istaag alleyla habeenkii. Kulli marka waa tafaasiirtaasoo lagu macnayay. Yaa ayuha almuzammilu, kan isduduubayow ama kan hurdow, qum istaag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa looguma yeerin. Alleyla habeenkii istaag. Marka nabiga waxaa la amray habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tukado, waana seexan oo isduduubin, waana seexanaya, intuu soo kaco tukado. Waxaa kaloo la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaadanayay amarkii la siiyo oo ahaa Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka lagu waajib yeela weeyaan, habeenkii istaag oo tuko baa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi. Marka isagoo soo aayaddaas ku dhaqmaayay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaddaa nabiga waxaa la amray inuu istaago. Maxaa yeelay qofka mu'minka ahi habeenkii oo dhan ma hurdo. Waad mu'miniinta marka laga hadlaayay, Alla wuxuu leeyahay: tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnahum yunfiquun. Tatajaafa junuubuhum, dhinacooda wuxuu ka dheeraanayaa, can ilmadaajici, jiifkii. Habeenkii si arki doona insha Allahu tacala inaad wax ka seexato weeye, inta kale cibaado, siiba qur-aanka la akhrinaya, salaada, labadaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam la amraya, waana labada ugu fiican oo xilliga ugu fiican yahay weeye habeenkii. Marka nabiga waxaa la yidhi, ama dadka muminiinta ah, tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici, habeenkii dhinacoodu wuxuu ka dheeraanayaa gogoshoodii, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacala baryaaya bay habeenkii seexanayan, wax yar bay ka seexanayaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Marka laga hadlaya dadka muminiinta ahi xilliga hiirta hore ah, dad iska hurda maaha, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacala intay usoo kacaan istikfaarsada. Afarta habeennimo iska soo kac, hadda inkastoo afartii salaad subax tahay, salaad subax hal sac ka hor hadaad iska soo kacduhu, xilliyadaas waa xilliyada ay fiican tahay istikfaartu. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala dambi dhaaf weydiisto, Qur'aan akhrisato. Qur-aankana waa xilliga si arki doona insha Allahu tacala la fahmi karo wey. Qur-aanku xilliga qofka uu galo weeye. Duhurka markay akhrinaysa waxaa laga yaabaa marka aayadda akhrinaysa qalbiga inuu maqan yahay, taleef maxaa ka dhacaya, halka laba ku sheekaysanaya, kuwa gadaal dama fadhiya, halkaa dama fadhiyo sheekaysanaya. Marka qur-aanka akhrinaysa waxaa laga yaabaa qalbigaaga war iskama hayaan, afka inaad ka akhrinaysa laakiin qalbigii meel kale uu fiirinayo, isleeyahay war maxaa meesha ka dhacay ba laga yaaba. Habeenkii laakiin cagtu way degan tahay, waynu arki doonaa insha Allahu tacala. Nabiga waxaa lagu yidhi: yaa ayuha almuzammilu, kan isdadayow, qum istaag, alleyla habeenkii istaag bali, ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Nabiga waxaa la yidhi habeenkii tuko ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Waa laga bedelo, waxaa nisfahu tuko, habeenkii kala bar tuko. Habeenkii markuu 12 sac yahay kala bar tukaa lagu yidhi. Ow amase inqus minhu, kala barka wax ka yaray, qaliilan wax yar. Oo kala barku markuu 6 saac yahay kala barkii awl waxa la yidhi habeenka dhan tukaa la yidhi, wax yar mooyaane, 8 saac baa la yidhahdaa. Waa 8 saac inuu qofku soo jeedo markuu 12 saac iyo 4 saac ka seexdo. Markaasaa waxaa la yidhi nisfahu, habeenka kala barkiis 6 saac inaa cibaadaysanaysid. Markaasaa waxaa la yidhi aw inqis minhu qaliilan, 6 saac wax yar ka yaray, 4 saac ugu yaraan qofku inuu cibaadaysanayo, uu wax akhrisanayo, soo jeedo weeye. Aw zid calayhi, ama ka siyaadi, 6dii saac ka siyaadiyo ilaa 8 saac gey. Waratil, kala dhigdhig, akhri alqur'aana qur-aanka, tartiilan kala dhigdhigid, qur-aanka kala dhigdhig. Maxaa yeelay qur-aanku in la boobsiyo lama ogola markay akhrinaysid, waa qur-aanka in la kala dhigdhigo weeye. Nin saxaabiga la ohan jiray Abu Muusa Alashcari raximahullah radia Allahu tacaala canhu baa nebigu habeen soo agmaray isagoo tukanaya. Markaasaa nebigu dhegaystay ninka codkiisa iyo qur-aanka si uu kala dhigdhigaayo. Subaxdii markuu soo kacay buu nebigu wuxuu ku yidhi ninkaas: walaqad uutiya hada mizmaaran min mazaamiiri aali Daa'uud. Ninkaa waxaa la siiyey codkii, codadkii Nabiyullaahi Daa'uud oo kaleba la siiyey, cod qurux badan xalaa dhegaysanaya. Markaas Abu Muuse wuxuu yidhi: low kuntu aclamu annaka kunta tasmacu qiraa'atii laxabartuhu laka taxbiiran. Haddaan moodaya rasuulka Ilaahayow xalay inaad qiraa'adeeda dhegaysanaysay, waan kala dhigdhigi lahaa oo qurxin lahaa qiraa'ada. Ee awl keligii baan moodaya iska tukanaya marka, laakiin haddaan moodaya rasuulka Ilahi baan ku dhegaysanaya, waaba qurxin lahaa. Nabiguna marka zayinu lqur'aana biaswaatikum buu xadiisku leeyahay, qur-aanka codkiina ku qurxiya. Waa laga fiican yahay baa inaad iska dhigto qof kale codkiisa, inaad iska yeesho oo sidii qof kale u akhrido. Wax labaa codkaaga ku qurxi qur-aanka, codkaaga ku qurxi. Innaa annaga ayaa sanulqi calayka, dushaada waxaan ku dejin doonaa, qowlan, qowl baan ku dejin doonaa, qur-aanka weeyaane, thaqiilan culus. Qur-aanka wax culus baa Allah subxana wa tacala ku sheegay. Waxaa kaloo la yidhi qowlan thaqiilan maxaa laga wadaa? Qur-aan culus maxaa laga wadaa? Xasan Albasri, Qataada waxay leeyihiin alcamalu bihi, in lagu dhaqmo qur-aanka dhammaantiis wax culus weeyaane. Waxaan kugu dejinay qur-aan in lagu wada dhaqmaayo culus tahay.
Taasna waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey thaqiilun, yani waqti nuzuulihi min cadamatihi, Qur-aanka weynaantu weyn yahay, soo dejintu soo degaayo waa culays badan yahay. Waana roo nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku markuu kusoo degaayey waa isbedeli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sa hadda aayaddu tilmaamay, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan, aad buu u cuslaa qur-aanku markuu soo degaayo. Oo waxay tilmaameen, yani waxay leeyihiin Caaisha radi allahu taala anha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid qur-aanku ku soo dego isagoo safar ku jiroo hashiisi saaran, markaasi hashoo fariisan jirtay culayska awgeed, qur-aanka nabiga kusoo degaya awgeed hasha uu saaran yahay uma adkaysan jirin inuu nabigu saarnaado xilliga qur-aanka soo degayo, waa fariisan jirtay culayska awgees. Waxaa kaloo la yidhi Caaisha radi allahu taala anha waxay leedahay walaqad ra'aytuhu yanzilu calayhi alwaxyu, waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaamu waxyuu ku soo degaayo fi lyowmi shadiid albardi, maalin ay aad iyo aad u qabowdahay, fayufsamu canhu, marka waa ka joogsan jiray, yani waa laga joojin jiray waxyiga, labadiisa dhabanna ay dhidi dareerayo. Marka uu ka dhammaado waxyigu u dhammaado, labadiisa dhaban waxaa dareeri jiray dhidid, culayska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku soo degaya awgeed. Saxaabi baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ooba qur-aan ku soo degay isagoo nabigu jilibkiisa ku haya, saxaabiga kale bowdadiisa ugu haya, waxaan ka baqay buu yidhi boodada inay jabta buu yidhi culayska nabiga calayhi salaatu wasalaam saaran awgeed. Marka horena caadi buu ahaa oo jilibka caadi saas ugu hayay, yani laba qof dhinac u fadhiya, laakiin markuu kusoo bilaabmay qur-aanka soo degistiisu waxaan ka baqay bowdada inaan ka jabo buu yidhi culayska saaran nabiga calayhi salaatu wasalaam awgiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey oo markii qur-aanku kusoo degayey, kayfa yaatiiku lwaxyi baa lagu yidhi, waxyigu see kugu imaanaya ka waran. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi marmarka qaarkood wuxuu igu yani isagoo sanqaraya sida silsiladda birta oo kale u dhawaaqayaba qur-aanka igu soo degi jiray buu yidhi. Markaasaan waxa uu malagaasu ku hadlaya weelayn jiray, marmarka qaarkoodna qof buu malagu iska soo dhigi jirayoo wayla hadli jiray, waxa uu yidhahdaa markaas baan weelayn jiray. Caaisha radi allahu tacala anha waxay leedahay kaana awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sal alayh wasalam, wixii u horreeyay nabiga lagu bilaabay oo min alwaxyi ah waxyiga wuxuu ahaa ru'ya saadiqa, riyay ahaan jirtay. Nabigu caawu riyoonaya, waagu markuu beriyo riyadu xala ku riyooday sidii waa berigii buu arki jiray macnaha, yani si qaabab kala duwan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ugu soo degi jiray. Inna annaga ayaa sanulqi calayka, dushaada waxaan ku soo dejinaynaa ama ku soo dejin doonaaba qowlan qowl thaqiilan aad iyo aad u culus. Ina naashi'ata alleyli, habeenka istaagiddiisa, ina naashi'ata alleyli, habeenka istaagiddiisa oo la istaago la tukado qur-aan la akhriyaa, hiya iyadu ashaddu mid ku daran weeye wad'an xagga iswaafiqidda carabkaaga iyo qalbigaaga. Marka wax akhrinaysa ina qalbigaaga iyo carabkaaga iswaafiqaan mid ku daran weeye, oo wa aqwamu toosnaan badan qiilan xagga oraahda. Waxaad ku hadlaysa waa fahmaysaa waana xifdinaysaa. Xilliga qofku qur-aanka hadduu aad u akhriyo xifdin kara weeye xilliyada habeenkii cagtu degan tahay. Marka ina naashi'ata leyl, naashi'a waxaa lagu macneeyey macnayaal kala duwan. Mar waxaa la yidhi waa luqad xabashida dadka Afrikaan ku isticmaali jireenoo istaagidda habeenka la istaagaa la yidhahdaa, taa hadda ku macnaa weeye ina naashi'ata leyli, habeenka istaagiddiisa oo istaagtaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey saacadaha habeenkii o dhan baa naashi'a la yidhahdaa. Marka waxay la macnuhu marka wuxuu noqonayaa ina naashi'ata leyli, habeenka saacadihiisu oo aad wax akhridaa oo tukataa, hiya iyadu ashaddu way ku daran tahay wad'an xagga yacni iswaafiqidda qof carabkaaga waxaad ku leedahay iyo qalbigaaga iswaafaqayaan, wa aqwamu waana toosnaan badan tahay xilligaas qiilan waxaa odhanaysid qur-aanka akhrinaysa kulli, yani xilligaas buu fiican yahay. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la baray xilligaa inuu istaago. Ina laka waxaad leedahay fi nahaari maalintii habeenka cibaadadaasa la amray inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo jeedo ilaa 8 saac baa la amray saan arkaynay. Marna waxaa la yidhi habeen kale barkiisa, marna wax yar ka yaray baa la yidhi. Ina laka waxaad leedahay fi nahaari maalintii sabxan waqti dawiilan dheer, waqti baa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey faraaqan, firaaqaad helaysaa dheer baa maalintii helaysa oo camalkaaga iyo waxaad soo qabsanaysid iyo danahaaga adduunka aad ku soo qabsanaysid.
Laakiin habeenka cibaadada samay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Haddaa inaad wax rabto inaad wax qabsato, maalintii baa waqti haysataa ee waqtigaaga qabso. Marka sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu amray, marka hore waqti ma lahayn baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii buu istaagi jiray ilaa Caaisha tiraahdo waxaanu ka baqi jirnay lagu hina dilaacaan suu taagan yahay. Intaasoo saacadood buu taagan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waatii nabiga lagu yidhi waa lagu dambi dhaafay, caawo dhana waa taagan tahay lugahaaga inay barareen, mar haddii lagu dambi dhaafay maad iska nasato. Uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam afalaa akuunu cabdan shakuuran, inaan iska seexda maaha, waa inaan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya. Marka nabiga waxaa lagu yidhi faraaq dheer baad haysataa maalintii oo dantaada iyo waxaad ku qabsan lahayd wax ku qabsan lahayd aad ku qabsanayside, habeenkii soo jeed oo tuka baa lagu yidhi. Wadkur isma, wadkur xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciisana xus, oo watabatal ilayhi u go Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa tabtiilan go'itaan, Alla subxaanahu wa tacala xaggiisa u go. Go'itaankaas watabatal ilayhi waxaa lagu macneeyey akhlis lahu alcibaada, cibaadada Alla subxaanahu wa tacala u khaalis yeel. Waxaa kaloo lagu macneeyey ijtahid, Alla xaggiisa u dadaal. Watabatal ilayhi nafsak, naftaada Allah subxaanahu wa tacala xaggiisa u goy oo ku mashquul cibaadadiisa, adduunyada wax walba ka tag. Tabatul waxaa kaloo la yidhahdaa isdhufaamadna waa la yidhahdaa. Oo xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasaxaabadiis waxay leeyihiin haddaan nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni waanu tabatulka diidi lahayn, nabigu saxaaba u tagtoo weydiistay inay xinyaa iska saaraan si ay haween iyo wax ugu mashquulin u cibaadaystaan. Inaguna waxay ka fikirnaa mid labaad iyo mid saddexaad baa laga fikiraa soo ma inay xiniyaa iska saaraan oo ka mashquulaan dumarka, cibaado ku mashquulaan baa qola tamaniday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Saxaabi marka wuxuu leeyahay haddaan nebigu reebi lahayn tabatulka in xiniyaa la iska saaro, xiniyaha iska saari lahayn, haweenka iyo waxaasaan uga mashquulnaho oo aan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa taala ugu goono. Marka watabatal ilayhi akhlis lahu alcibaada, Ilaahay cibaadada u khaalis yeel tabtiilan khaalis yeelid, ama watabatal u go Ilaahay xaggiisa tabtiilan go'id, labadaba kaa rabto ku macnay, waana labadaba kay ku macneeyeen culummadii salafka ku macneeyeen weyaan. Wadkur xus isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, oo watabatal wey u go ilahay alla xaggiisa tabtiilan go'itaan. Rabbulmashriqi huwa alla subxaanahu wa tacaala, rabbulmashriqi qurax ka soo baxa rabbigeedu weeye, iyo walmaqribi qurax u dhaca rabbigeedu weeye. Marka qurax dhaca iyo mataqa qurax soo marna mar waxaa laga dhigaa rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni, tatniya ama muthana baa laga dhiga laba, yani laba meelood in laba inay yihiin, labada qurax ka soo bax, labada qurax u dhac. Marna jamac baa laga dhigay, falaa uqsimu birabbi almashaariqi, soo lama oran qurax ka soo baxyada baa la yidhi. Markaas intana waxaa laga dhigay hal mid keliya, rabbulmashriqi qurax ka soo baxa rabbigeedii, iyo walmaqribi qurax u dhaca rabbigeedii way Allah subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Fattakhidhu, alla waxaa ka dhigataa wakiila mid ku maamula, taladaa u dhiibata alla subxaanahu wa tacala ka dhigo. Cibaadadaada gal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa ka dhigataa wakiilan ka dhig, mid adiga wakiil ku ah, almaalik almutasarif baa layihahdaa, midka iska kaaleh oo ku maamulaya alla subxaanahu wa tacala isaga ka dhigo, cid kale ka jeeso. Facbudhu watawakal calayhi baa alla subxaanahu wa tacala kale ku leeyahay. Facbudhu, alla caabudo, watawakal calayhi, isaga tala saarso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adigaan ku caabudaynaa, adigaan ku kaalmo weydiisaynaa. Cibaadadaada iyo tala saarsigaagaba Ilaahay subxaanahu wa tacala baa gaar u leh. Yaa ayuha almuzammilu, kan islaalaabayo ama isduduubayo ama kadifadda huwanayo, qum istaag alleyla habeenkii, ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Nisfahu istaag habeenka kala barkiisa, aw amase inqus minhu waxa ka nusqaamisaa kala barka habeenkii qaliilan wax yar, oo 4 saac meelahaas, ow amase zid calayhi ka siyaadi kala barka wax yaroo ilaa 8 saac cibaadayso. Warattil kala dhigdhig alqur'aana qur'aanka tartiilan kala dhigdhigid. Ina annaga ayaa sanulqi calayka dushaada waxaan ku dejini doonaa qowlan hadal ama qowl haqiilan culus. Ina naashi'ata alleyli, habeenka istaagidiisu, hiya ashaddu iyadaa ku daran wad'an xagga isfahmidda isfahmayaan iswaafaqayaan waxaa qofku ku hadlaayo hadalka iyo qalbiga, wa aqwam toosan qiilan xagga oraahda. Ina laka waxaad leedahay fi nahaari maalintii sabxan waqti baad leedahay ama faraaq Tawiilan dheer oo arrimahaaga ku qabsanaysid. Wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, watabatal, ugo, ilahi alla xaggiisa, tabtiilan, go'itaan. Rabbulmashriqi, huwa alla subxaanahu wa tacaala rabbulmashriqi, qurax ka soo baxa rabbigiisa weeye, iyo walmaqribi, qurax udhaca rabbigiisa weeye. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Laa ilaha marka la macnanayo, ilaaha ma jiro lama yidhahdo. Dad baa ku macnay laa ilaaha, ilaaha ma jiro, ila Allahu, isaga mooye. Ilaahyo badan baa jira. Yani dadka marka laga hadlayo, dadka xaggooda laga hadlayo, mid baa Jesus ilaah u yaqaana, mid baa ilaah wuxuu yahay aliha bay ka timi, waxa weeye wax la caabudaa la yidhahdaa yani ilaah. Mid baa saca u yaqaana caabudaya, oo yani meel intuu sac ku xirta ilaah u yaqaano caabudaya. Mid baa timihiisa caabudaya. Marka waa badan yihiin dad badan cibaado lala aadaa iyo cid badan cibaado lala aadaa, laakiin waxaa la yidhahdaa laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, cid mutaysatay ma jirto in la caabudo, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fattakhidhu, ka samayso Allah subxaana wa taala, ka yeelo, ka dhigo, wakiilan, mid wakiil kaa ah adigoo ku maamula oo cid kale wakiil hada ka dhigan. Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila wadarnii walmukadibiina ulinacmati wamahilhum qaliila ina ladayna ankaalan wajaxiiman watacaaman daa qusatin wacadaaban aliima. Intana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu amrayaa inuu sabro oo u dulqaato dhibaha ka soo gaaraya. Suuradda waxaynu waa Maki, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-kii sano Maka joogay dhib buu ku dhamaystay, ay dhibaayeen oo ay maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo reerkiisa. Heer waxaa la gaarsiiyey nabiga 3 sano buur lagu xiray, meel buura baa lagu cunaqateeyey oo waxna ayn soo gelin, waxna ayn ka baxayn. Dhibtaasaa la gaarsiiyey. Marka dhibta ku badan oo la soo gaarsiinayo inuu u dulqaato. Wasbir, dulqaado oo u sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin oo ama saaxir ama Kaahin ama faalalow ku leeyihiin, u dulqaado. Oo wahjurhum, ka hijrado, ka tag, hajran, ka tegis, jamiilan, wanaagsan. Waxay caabudayaan iyo asnaamtooda iyaga iyo kulli ka jeeso. Wadarnii walmukadibiina ulinacmati wamahilhum qaliila. Intana Ilahi subxana wataala wuxuu ku tilmaamaya, yani tafaasiirta qayb ba waxay yidhahdaan Waliid ibnu Muqiira, ninka la ohan jira weeyaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibay iyo baa ka mid ahaa, laakiin guud ahaan na waa la tilmaamaya, waa u tegi doonaa. Darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maala mamduudan la leeyahay, oo Waliid toos ma taqaannaa ay culamadu ugu fasireen. Inta Alle wuxuu yihi: wadarnii, isu kaayadaa, iyo aniga iyo walmukadibiina, kuwa beeniyey kitaabkii aan soo diray iyo adigoo nebi aan kaa dhigay cidda diiday, iyo aniga isu kaayadaa. Goodis baa la yihahdaa, goodin baa la yihahdaa iyo cagjuglan weeye. Ulinacmati, kuwa yani barwaaqada u saaxiibka, xoolaha haysta, maalqabeennadaas beeniye wixii aan soo diray iyo aniga isu kaayadaa. Wamahilhum, u kaadi, qaliin, wax yar, wax yar u kaadi, cadaabkii iyo ciqaabka ku imaanaya wax yar u kaadi. Ina ladaynaa, annaga agtayada waxa ahaaday, ankaalan, alquyuud, silsilado lagu xirxiraayo, iyo wa jaxiiman, jaxiima. Faraha isaga kaaya qaad. Annaga iyo kuwaas xoolaha aanu siinay oo u barwaaqaynay oo diiday, adigana ku diiday, kitaabkii aan soo dirana diiday, isu kaayada. Maxaa yeelay agtada waxaa yaalla markay noo yimaadaan silsilada waaweyn baa lagu xiraaya, jaxiimana waa la gelinaya. Ina ladaynaa, agtayada waxaa ahaaday, ankaalan, silsilada waaweyn oo naara, iyo wa jaxiiman, jaxiima. Maxay cunayaan marka? Wa tacaaman, cunto baa agtayada ahaatoo la siinayaa, daa qusatin, dhuun istaag leh. Dhuun istaag wax qof markuu laqa halkaan dhaafay wey, halkaa marka maris istaagaysa, marka dhuun istaag baa la yihahdaa. Ya ya margasho, Soomaaliga sax, margasho leh, dhuun istaag leh. Wa tacaaman, iyo cunto, daa qusatin, dhuun istaag leh ama margasho leh, sida Maxamed tilmaamay, iyo wa cadaaban, cadaabu, aliiman, aad iyo aad u daran. Marka halkaasi cuntada la siinaya, geedkii ma taqaannaa zaquum la ohan jiray, halkaasu istaagaya. Marka falaa yadkhulu walaa yakhruj, xaggan u dhaafi maayo, xaggan u dhaafi maayo. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku abaalmariyey. Yowma, maalin, ciqaabka hadda aanu sheegnay, silsiladaha lagu xirxiraayo iyo jaxiima iyo cuntada noocaas aanu ka soo hadalnay iyo cadaabka isagaahi, yowma, maalin buu dhacaya, tarjufu lardu, dhulku ay gelgelanayso, iyo waljibaalu, buurihii ay gelgelanayaan, waa markii qiyaamu dhacayo weeyaan.
Oo wa kaanat iljibaalu, buuruhu ay ahaanayaan, kathiiban mahiilan, alramlu saa'il, kathiiban bacaad, yani mahiilan soconaya, shumaya, bacaad soconaya bay noqonayan. Buurahan waaweyn oo aad arkaysa inta laan leegyihiin, maalintaa waxay noqonayaan bacaad shumaya. Marka saa la yidhahdo dhaqaaqaya, waxay ku masaaliyaan bacaadka xeebta oo kale, meelaha xeebta waa aragtay, markaad saa u taabato oo kale xaw ku dhaqaaqaya, ama lug baa saadhay, xaw ka shumaya. Bacaadka noocaas oo kale bay buurahaas noqonaya. Maalintaasaa ciqaabkaas iyo cadaabkaas ay gelayaan. Wasbir, dulqaado, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin, wahjurhum, ka hijrood, hajran yani hijrid, ka tegis, ka tag, ka tegitaan, jamiilan wanaagsan. Wadarnii walmukadibiina, isu kaayadaa annaga iyo kuwa beeniyey, beenlowyaasha ah, ulinacmati, nicmada u saaxiibka loo barwaaqeeyey, xoolaha haysta. Wamahilhum, u kaadi, qaliilan, wax yar. Ina ladayna, annaga agteeda waxaa ahaaday, ankaalan, silsilada waaweyn lagu xiraayo, iyo wa jaxiiman, jaxiimo ayaa agtayada ahaatay, iyo wa tacaamun, cunto, daaqusatin, margasho leh lagu marganaayo, iyo wa cadaaban, cadaab, aliiman, aad u daran. Ciqaabtaas iyo cadaabkaas wuxuu dhacayaa yowma, maalin, tarjufu lardu, dhulku uu gelgelinayo, iyo waljibaalu, buuruhu, oo wa kaanat iljibaalu, buuruhu ay ahaanayaan, kathiiban, bacaad, mahiilan, shumaaya. Inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu rasuula faakhadnaahum akhdan wabiila. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba alsamaau munfatirun bih kaana wacduhu mafcuula. Intan tusaala la soo qaada marka. Inaa annaga ayaa arsalnaa ilaykum idiin soo dirnay rasuulan, rasuul baa idiin soo dirnay, shaahidan, ku markhaanti kacaya, calaykum, dushiinna, kamaa sidii arsalnaa aan u soo dirnay ilaa fircawna, fircawn aan ugu dirnay, rasuulan, rasuul ugu dirnay. Tusaala la siinaya, idinka rasuul baa idiin soo dirnay sidai fircoon aan ugu dirnoo kale. Fircoon marka muxuu sameeyey? Maxaase lagu sameeyey? Marka inay marka ku waansamaan oo ogaadaan weeyaan. Facasaa, wuu caasiyo, wuu diiday, fircawnu, fircawn baa wuxuu diiday, alrasuula, rasuulka loo diray. Fa akhadnaahu, waanu qabannay, akhdan, qabasho, wabiilan, daran, wabiilan yacni shadiidan, qabasho aad iyo aad u daran ayaanu qabannay. Macnaha marka idinkana rasuul baa idiin soo dirnay, haddaad diidaan dee fircoon ka sokan maysaan. Sidii loo ciqaabay fircawn iyo cadaabkii la mariyey fircawn baa idinkana laydin marinaya. Fa kayfa, sideebaa, tattaquuna, aada u dhowrsanaysaan, in kafartum, haddaad diideen, yowman maalin, yowman maalin haddaad diidaan, yajcalu lwildaana, carruurta ama wiilasha yararka ama gabdhaha yararka, carruurta yararka ka dhigaysa, shiiban, mid odaya oo ciro leh. Maalinta carruurtu ay ciroobayso, taas Soomaaliya saas wey. Marka maalinta carruurtu ciroobayso, maalinta carruurtu ciroobaysaa maxay tahay? Maalinta qiyaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ba xadiis wuxuu ku leeyahay: yaquulu Allahu yaa Aadam, ilahay baa wuxuu odhanayaa Aadamow, nabiyullahi Aadam buu Ilahay subxana wa tacala hadlaya, Aadamow, fayaquulu labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka. Ilahay baa ajiibaya subxana wa tacala. Ilahay way kan, waa ku ajiibay, wanaag o dhan xaggaagu ahaaday, waan ku maqlayaa. Fayaquulu alla marka wuxuu ku odhanayaa: akhrij bactha annaari, soo saar carruurtaada, waxaa ka soo saartaa intii naarta aadi lahayd. Nabiyullahi Aadam baa lagu odhanaya carruurtaada, ila meesha la wada taagan yahay, Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa qiyaamaha qofka u dambayso qiyaamo ku dhacaayo, bannaan baa la isugu soo baxaya, meel baa la wada taagan yahay. Nabiyullahi Aadam waa dhex jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacala bay hor taagan yihiin. Ilahay baa nabiyullahi Aadam wuxuu ku leeyahay: Aadamow, carruurtaada waa tan aad dhex joogto, inta naarta galaysa soo saar baa leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: wamaa bacthu naari, Ilaahayow, kuwa naarta loo saaraya, naarta galaya maxay yihiin? Qaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu leeyahay: min kulli 1799, kunkii qof oo kasta 999 naarta u soo saar. Soo maarati, kunkii qof oo meel wada taaganba 999 naartaa iskale, naarta u saarbiyo. Maxaa soo haray? Hal baa soo haray. Intaa markuu yidhi, qaaluu, saxaabadu waxay yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, wa ayunaa daalika waaxid, qofkaas haray oo aan jannada galaya Intii kale naartaadan kee yahay? Annagu yaan ka mid noqonaynaa? Ma annaga yani intaasoo qofka meesha fadhida keebaa jannada ka aadaya, kuwa kale naarta miyay aadayaan? Qaala nebigu marka wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, fa ina minkum, waxa idinku jira buu yidhi qolo la yidhaahdo, fa ina minkum rajulan, qofku jannada aadayo oo kunka ka mid ihi idinka weeye, ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa min ya'juuj wama'juuj alfun, kunkaa waxaa ka mid ah ya'juuj wama'juuj baa ka mid ah. Marka 999kaasi ya'juuj wama'juuj weeyaan. Suuratu Kaaf markii akhriyana ka soo hadalnay qolada la ya'juuj wama'juuj la yidhahdo hadda joogoo nool oo derbi ku gufaysan yahay. Waataynu nidhi markii nabiyullaahi Ciisa xilliguu soo baxo bay soo baxayaan oo derbiga soo jebinayaan. Marka waa aad bayna u tiro badan yihiin. Mar alla markay soo gudbaan bay waxay imaanayaan buxayra meel la yidhahdo, bad bay soo imaanayaan, bad yar bay soo imaanayaan. Kuwa u horeeyaa fuuqsanaya, raxanka labaad bay xoranaya meeshtan biyo ahaan jiray, hadda bad weynoo meel taalla ama biyo weynoo meel yaalla qola fuuqsatay. Kuwii kale waxay leeyihin meeshan waaba biyo olaan jireen, xataa ciiddii bay sii qaateen qoyneed. Waatan marka nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo dadka mu'miniinta marka haray ay buurta Duur galayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala baryayaan markay qolyahana meel walba qabsadaan. Marka qoladaasa 999 noqonaysa buu nebigu yidhi, idinkuna mid baa noqonaysaan. Intaa markuu yidhi buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: facindahaa yashiibu saqiiru. Intaan loo sheegin marka Ilahay subxana wa tacala ku yidhaahdo kunkii walba 999 baa naarta galaysa, intaa marka la yidhaahdo, intaan weli loo sheegin qofku inuu iyaga ka mid yahay, inta kalena ay ya'juuj wamaajuuj yihiin, baa nebigu wuxuu leeyahay: facindahaa yashiibu saqiiru watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara naasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Markaasuu Ilaahay yidhaahdo 999 soo saari, Alla yidhaahdo, maalintaasoo markii ilmihii yaraa uu ciraysanayo naxdin awgeed. Maalintaas way watadacu kullu daatin xamlin xamlaha, mid kastoo uur lahaydna uurkii soo boodayo, soo fakanayo, mana oga ilmihi inuu ka soo baxay. Wa tara naasa sukaara, dadkiibaa kuu muuqanayo wareersan sidii wax cabsan oo kale. Wama hum bisukaara, khamrigay soo cabeen lama wareersana, walaakina cadaab Allahi shadiid, laakiin cadaabta Allah subxaanahu wa tacala maalintaa darnaatay. Maalintaasoo marka Allah subxana wa tacala leeyahay: fa kayfa, sidee baad, tattaquuna, u dhowrsanaysaan, in kafartum, haddaad diideen. Tafaasiir badan ba halkaa la saaraa. Maalan in kafartum, haddaad diideen, billaahi, Alla subxaanahu wa tacaala, walam tusadiquu bihi, mana idin rumayn, taana waa la yihahdaa. In kafartum, haddaad diideen, yowman, maalin aad diideen, saana waa la yihahdaa. Maalintaasoo yajcalu lwildaana, caruurtii yareed ka dhigaysa, shiiban, wax yacni ciro leh. Markii naxaan oo la yidhahdo 900 baa naarta gala la yihahdo, cid walba waa naxaysa. Marka dadkii waaweyn lama sheeginba, oo weliba dembiga lahaa lama sheegin. Waxaa lana tusa keliya carruurtii yareed baa ciroobaysa naxdin awgeed. Maxaa ka mayso qofka dembi weyn la yimi marka oo soo istaaga meesha soo dembi leh, meesha la yihi carruurtaan dembi lahayn baa ciroobaysa, kuwa waaweynaa marka maxaad ka malaysa oo weliba dunuub badan soo galay oo la yimi meeshii, maxaa ka malaysa? Asamaau, samadu, munfatirun, mid burburaysa weeye, bihi, maalinta ayada ah waa didilaacaysa. Samadan arkaysa iska weynaatay, jurmigeedu weyn yahay, maalinta iyada ah mid dilaacaysa weeye. Kaana wuxuu ahaaday marka wacduhu, Ilaahay wacdigiisa, ballantiisa, intaas aynu soo sheegay inay dhacayso, Alla uu ballan qaaday, waxay ahaatay mafcuulan, mid la yeelayo, la samaynayo weeyaan. Wacdiga Alla subxaanahu wa tacaala iyo ballanta Alla sameeyey iyo Alla wuxuu ballan qaaday marna Alla subxaanahu wa tacala ka dabdhici maayo. Alla subxaanahu wa tacaala waa fulinaya ballantii iyo wacdigii uu Alla subxaanahu wa tacaala uu yeelay. Ina haadihi, qur'aankani, tadkiratun, waana weeyaan. Qur-aankana waa la yidhi, Ibnu Kasiir wuxuu leeyahy: ina haadihi asuura, suuraddan iyada aynu akhriyayno, tadkiratun, waana weeye, yatadakaru biha ulul albaab, dadka caqliga leh baa ku waansamaya. Qof kale waa iska akhrinaya, ka tegaya, laakiin qofka caqliga leh markuu akhriyaho saa inta u fiiriyo yidhahdo: fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu wildaana shiiba asamaau munfadiru bih kaana wacduhu mafcuula. Markuu akhriyo uu fikiraya qofka caqliga leh, war maalintaas sugaysa, maalintaas naga dambaysa, waa maalin weyn weeye, maxaa u diyaarsatay? Saxaabiga ninkii u yimi nabiga ku yidhi: rasuulka Ilahi, qurma qiyaamu dhacaya, maada acdadta laha, maxaa u diyaarsatay? Laakiin qofkii caqliga lihi baa arrintaa ku fikiraya, qofka kale waa isa gudbaya. Saas Alla uu leeyahy: ina haadihi, suuraddan iyadahi, Ama Qur-aankuba tadkiratun waana weeye, qofkii caqli leh baa ku waansamaya. Marka faman shaa, qofkii doona, ittakhada, ha ka samaysto, ha ka dhigto, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ha ka samaysto, ilaa rabbihi sabiilan, wado, yani bidaacati illaahi aw dariiqan baa la yidhi biliimaani, ama waddo Ilaahay subxaana wa tacala iimaankiisa ku helayo ha ka samaysto. Ilahay rumeeyo, awaamirta Ilaahay subxaana wa taala la yimaado, Alla wuxuu amray ha qaato, Alla wuxuu ka reebay ha ka tago. Intaas qofka laga doonaya. Marka ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thulathay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa taa'ifatu min aladiina macaka wallahu yuqadiru leyla wannahaar. Aayaddaana waxay tilmaamaysaa takhfiifin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku takhfiifin, laga takhfiifinayo ummadda salaaddii habeenkii leeyaha loo soo jeeda loo tukado. Marka hore waajib baynu ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidiisiiba waajib ugu tahay. Habeenka nabigu salaadda weligii kama tegin, markuu safarka yahay xataa witriga nabiga calayhi salaatu wasalaam tukan jiray, laakiin ummaddii baa laga nusqaamiyey, laga khafiifiyey. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, Alla wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala, annaka adigu Nabi Maxamed sal alay wasalam taquuma, inaa istaagto, adnaa, wax ka yar, min thulathay alleyli. Thuluthayn baa la yihahdaa, ee idaafada alleyl loo idaafeeyey baa nuunka la gooyey. Min thulathay alleyli, habeenka saddex marka loo qaybiyo laba meeloo ka mid ah inaa istaagaysay. Saddex u qayb habeenka, laba ka mid ahi waa 8 saac. 8 saac inaa istaagaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Wa nisfahu, inaa istaagaysay habeen kale barkiis, 6 saac weeyaane, Alla waa og yahay. Wa thuluthahu, thuluth saddex meeloodoo meel inaa istaagaysay. Thuluthayn waxaa la yihahdaa ta hore waa saddex meeloodoo laba meel baa la yihahdaa, saddex meeloodoo laba meel. Tan dambe wa thuluthahuna waa saddex meeloodoo hal meel, waa 4 saac marka baa istaagaysa. Yaan la isku khalday. Marka ta hore thuluthay leyli waxa yani waa thuluthayn, waa saddex meeloodoo laba meel weeyaan, waa 8 saac. Tan dambena waa thuluthahu, waa saddex meeloodoo meel, waa 4 saac weeyaan. Inaa istaagaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid arkaya weeye la socda oo Alla subxaanahu wa tacaala og. Wallahu, Alla subxaanahu wa tacaala, yuqadiru, mid jaangooyo weeye og, alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalintii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ka tegey? Cafwan, raaligaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogyahay inaa istaagaysa habeenkii. Waxaynu maraynaa wa nisfahu wa thuluthahu, iyo saddex meelood oo meel ka mid ah, wa taa'ifatun, kooxuna ay istaagaysay, min aladiina, kuwii, macaka, adiga macaaga ahaaday, saxaabadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale qayb ka mid a saxaabadiina inay istaagayeen oo kula istaagayeen adiga macaaga waanu ognahay, waan la soconnaa, oo sida amarka u qaatay iyaguna u qaateen. Wallahu, Alla subxaanahu wa tacaala, yuqadiru, mid jaangooyo weeye, alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalintii. Calima, Alla wuu ogaaday, weligiisna wuu ogaa, weligiisna waa ogyahaye, an lan tuxsuuhu, inaydan koobi karinna waa la yidhi. Waxaa kaloo lagu macneeyey an lan tudiiquu qiyaamahu, istaagidda habeenkii inaydan awoodin oo dhan Alla subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Fataaba calaykum, Alla waa idinka toobad aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka toobad aqbalay, yacni waa idinka cafiyey Alla subxaanahu wa tacaala. Habeenkii intii laydin amro badnayd waa laydinka cafiyey. Ee faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii idiin fududaadoo, min alqur'aani, qur'aanka ah akhriya. Intaas kelmaddaa yaroo ah yani ya tuxsuuhu, inaadan awoodin, inaadan koobi karin way macnahaan, laakiin wuxuu ku macneeyey yani an lan tudiiquuhu, inaadan awoodin qiyaamahu, habeenka istaagidiisa intaas saacadood idinku adagtay Allah subxaana wa taala ogaad. Marka waa laga takhfiifina, fataaba calaykum, marka waa laydinka takhfiifiyey, waa laydinka cafiyey. Marka intaa ley Alla subxaanahu wa tacaala faqra'uu maa tayasara min alqur'aani, akhriya wixii idin fudaado qur'aana. Baa Imaam Abu Xaniifa culammadu way isweydiiyaan salaadda markaan tukanayno faradka ah ama salaadda sida marka la tukanayo, ama farad ha noqda, sunna ha noqotee, waxaa la yidhahdaa culammadu faatixadu waa waajib, rukni min arkaani salaad weeyaan, oo qofka munfaridka ah oo keligii tukanaya iyo qofka imaamka ah bay dhahaan waa waajib bay ku tahay faatixadu. Oo hadda duhur bara inaan tukado, Allahu akbar baan idhi, faatixadii baan ka booda, kaba soo qaatay, suurad baan akhriyay kale, waan rukuucay, waxay leeyihin rukcadda ragcadda waxba kama jiraan jamhuur culamaa, marka laga reebo Abu Xaniifa.
Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu leeyahay faqra'uu maa tayasara min alqur'aani. Maadaama Alla saas yidhi, faatixada in la akhriyo, salaada la akhriyaa waajib ma aha. Xataa haddaa wax kale akhrido, salaaddii waa kuu jirtaa buu isagu taagan yahay, salaaddii waa kuu jirtaa. Laakiin jamhuur culamaa waxay leeyahay maya, faatixada rukni weeye. Maxaa dhacay? Axaadiis badan baa jirto. Nebigu wuxuu leeyahay laa salaata liman lam yaqra'u bifaatixati alkitaabi, salaada uma jirto qofkaan faatixada tukan. Imaam Muslim. Xadiis kale wuxuu leeyahay kullu salaatin laa yuqra'u fiiha biummi alqur'aani fahiya khidaajun, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun. Salaad walba oon faatixada lagu akhrini waa nusqaan weeye, nusqaan weeye, nusqaan weeye. Xadiis kale wuxuu leeyahay laa tajzi'u salaatu man lam yaqra' biummi alqur'aan, salaad ma gudayso qofkii aan akhrin biummi alqur'aan faatixada. Axaadiistaas bay soo qaadanayaan, waxay leeyihiin maya Abu Xaniifow, salaada yani faatixa la akhriya rukni weeye, qofkii ka tagna ragcaddaasi uma jirto. Saasa marka culamadu kala duwan, waxaana xoog badan culamada odhanaysa waa waajib, yani faatixada waajib weeye. Iska ilaali marka haddaa faatixada ka tagto oo kale, ragcaddaana soo celisa la rabaa, ragcaddaana soo celiso weeyaan haddaa faatixada ka tagto. Imaamku culamada waxay yidhahdaan imaamka kaa qaaday, qofka munfaridka kaliga tukanayo iyo imaamka lagu leeyahay. Ama qofka dadka ma'muuninta ah waajib kuma abay leeyihin. Iyaguna aayad kale deliishanaya, waxay leeyihiin Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu waansituu lahu, fastamicuu he waansituu lahu, soo mahayn aayad qur-aanka? Marka qur-aanka la akhrinayo aamus dhegaysta baa Ilahi subxana wataala leeyahay. Marka markii haddii imaamka qur-aanka akhrinayo isaga kaa qaaday qiraa'ada, waa ina aamusto akhrido. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen maya, faatixada akhri, faatixada akhrinaysa. Wamaca dalika waxaa arkaysaa imaamka shaaficiga ahi markuu faatixada akhriyo oo masalan kaba soo imaamku uu ku xejiyo suurad kale adamar sharxoo kale, cabaar buu aamusaa, cabaar buu aamusaya, yacni inta qofka ma'muumka ka akhrinayo faatixada ka akhrinayo, saas yidhahda. Marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi faqra'uu akhriya maa tayasara min alqur'aani. Calima Alla wuxuu ogaa oo weligiis ogaa la socday, mar kastana og yahay, an sayakuunu minkum, idinka inuu idinka mid ahaan doono mardaa, mid jiran, mid jiran inuu idinku jiri doono Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa aakharuuna, kuwo kalena inay jiri doono Alla waa og yahay, yadribuuna, safri doona oo socon doona, fi lardi, dhulka, yabtaquuna, iyagoo dalbayo raadinaya, min fadli illaahi, ilahay fadligiisa. Safarey, safar inay galayaan Ilahay subxana wa taala waa la socdaa, og yahay. Wa aakharuuna, kuwo kalena inay jirayaan Alla waa og yahay, yuqaatiluuna, dagaal aadaya, dagaalamaya, fii sabiili illahi, jidka Alla subxaanahu wa tacaala. Marka Alla subxaanahu wa tacala waa og yahay, faqra'uu akhriya, maa tayasara, wixii fudaado, minhu, qur-aanka akhriya, yani wixii awooddiinna ah tukada. Waxaa la joojiyey marka intii badnayd ay tukanayeen ayaa maaragtay. Marka culummada waxay yidhahdaan dadka iyaga waa laga takfiifiye, waa sunnay u tahay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatu leylkaasi wuxuu ku ahaa waajib buu ku ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa aqiimu salaata, salaaddii ooga, salaaddii faradka ahayd waa inay ogtaan weeye. Wa aatu zakaata, zakada bixiya. Wa aqridu llaha, Ilaahay qardo siiya, qardan xasanan, qardo wanaagsan siiya. Qardo waxaa la yihahdaa amaahda way ka duwan tahayoo reer baadiyaheennu qardada iyo maarata amaahda deynta waa kala leexiya. Matalan qardo waxaa la yihahdaa reer baad u imaanaysaa, waxaa leedahay kiilo sokorta naga goday, kiilo sokorna siiya. Kiilo sokorayna siinayaan, hadhow marka kuu yimaado sokorta baa kiilada celinaysa. Waa qarda la yihahdaa taas. Deyntu waa ka duwanta, deyntu waa ka duwanta. Marka Ilahay waxaa la yidhi qardo siiya oo wax hadhow ku siinaya weye. In tuqridu llaha qardan xasana fayudaacif lakum, Allah waa idin laalaabaya. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, waa kee weeye kan Alla subxaana wa taala wax u dhiibanaya, qardo u dhiibanayo, hadhow Alla siin doono subxaana wa tacaala. Marka Ilahay qardo siiya weeyaan oo hadhow idin siiyo, dib abaalmarinteedina siiyo subxaana wa tacaala. Wa aqridu llaha, Ilaahay qardi siiya oo siiya, amaah siiya, yacni qardan xasanan, qardo oo wanaagsan oo hadhow ajarkeeda heshaan. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan. Marka waxaa la is amrayaa waa sadaqadii weeyaan. Marka la leeyahay dadka maaragtay ha la siiyo wey masaakiinta iyo u baahan iyo badanaaba man da ladii yuqridu lahi, qardada waxay ku soo aroortaa sadaqada marka laga hadlayo masaakiinta la siinayo. Wamaa wixii tuqadimuu hormarsataan oo min khayrin, khayr ah, Tajiduuhu waad helaysaan, cinda Allahi, alla agtiisaa ka helaysaan. Wax kastoo harumarstaan oo Ilaahay subxaanahu wa taala hortiisa geysataan, marna kaa dhumi maayo, meel baa lagu geliyay. Tajiduuhu waad helaysaan, cinda Allaahi, alla agtiisaa ka helaysaan, huwa khayran, isagoo ka khayr badan, ka fiican siduu marka hore ahaa. Marka hore wax yar baa dhiibtay, qof miskiin tabaalsan baa wax yar siisay. Hadhow marka Allah subxaanahu wa taala hor tagto, wixii wax ka fiican baa lagugu bedelaya. Nin baa la yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam naartaa loo taxaabay, naarta loo taxaabay baa dambi badan la yimi. Isu Ilaahayow, waxaan ahaa qof maarat marka adduunka joogo qofka mucsirka ah oo deynta aan ku leeyahay oo bixin waaya waa fududeyn jiray, waa deyn jiray. Annagaa kaaga toban baa waa la soo jannada la geliyay, intaas janna lagu geliyay. Qof dukaan buu lahaa, dadku deyn siin jiray. Qofka markuu mucsir noqdo oo iska bixin waayo wixii buu ka fududeyn jiray, intaa iska bixi haddaa bixin weyday, weli ma haystid miya? Maya, iska dhaaf. Marka intaasaa marka Alla wuxuu yidhi annagaa kaaga xaqla marka inaan adna kuu fududayno. Sidii baa janna lagu geliyay. Marka mucaamilka dadka lala mucaamultamayo waxyaalaha janna lagu galay ka mid tahay. Soo maarata, nin baa soo maray maalin maalmaha ka mid ah haweeney baqyo ah oo dadkii reer Bani Israa'iil islaamaha jirkooda iibsada baa waxay soo martay baa la yidhi, ey bay aragtay. Ey wuxuu ku dul wareegayaa god ku dul wareegaya biyo ceel wax usu dhaamiyo waaye. Intee degtay bay usoo qaad biyihii waraabis, Ilahay uu dambi dhaaf. Nin baa meel safar soo maray, laan buu arkay qodax oo waddada taalla. Siin laantaas waan ka qaaday dadka sayn u dhibin, wuu ka qaaday, Ilahay baa sidii ugu dambi dhaafay. Marka macaamilka dadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr wanaag buu kuu siinaya. Waxaad Allah agtiisa geysateen, cinda Allahi agtiisa ka helaysaan, huwa khayran, isagoo sidii hore ka khayr badan, wa acdama ajran, kana ajar badan. Wastakfiruuhu, Ilahay dambi dhaaf weydiista. Istikfaarta habeen horen ka hadalnay, yani wax weyn weeyaan. Salaadda waxaa la yidhaha markii nabigu muxuu noo amray, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum markaad tiraahdo, astaqfirullah, astaqfirullah baa la yidhaha. Saddex ku maxaa loo salaadda ba ka baxday, maxaa loo yidhi? Waxaa laga yaabaa salaadda dhexdeeda inuu gaabis jiray, wax gaabis oo samaysay ama fakartay ama wax saas oo kale. Marka dambi dhaaf baa la weydiisanaysa subxaana wa tacaala.
Ma laha, sheekho.
Ya.
Waxayna u lahayn mar alla markaan salaada galo ma boqolaal telefoon iska soo dhici.
Ha, saas wey, ha, waa cajiib wey mogta. Hay dashe nabiguna wuxuu tilmaamay marka salaada la aqiimo oo salaad aqin la joojiyo, shaydaan baa soo ordaya, wuxuu soo kala dhex galaya safafka. Markaasuu qofka wuxuu leeyahay udkur haada, udkur haada, udkur haada, waxa xusuuso, waxa xusuuso, wuxuuse hore u xusuusnay. Nin baa hadda kor fura ka dhumisiiyen, fura weydahaa salaad galbiyo adaa helaya, wuu ku xusuusinaya marka meeshii aad ka heshay. Marka badanaaba istikfaar baa acmaasha fiican la daba dhiga. Hadda fiir, khayr baa laga sheekeynaya, salaad tukada, sakada bixiya, mataqaanaa wax bixiya saa loo lahaa baa leeyahay, wastakfiru Allah, Ilahay dambi dhaaf weydiista. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacala, kaana wuxuu ahaaday ghafuur, mid dambi dhaaf badan, alla subxaanahu wa tacala raxiim, oo naxariis badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaaday. Marka suuraddaas saasay kusoo gabagabowday.